Rag badan waxaan ka gartay nin la odhan jiray Maxamed Aadan oo reer Laascaanood ahaa. Ninkii baanu sheekaysanay, anoo ninka sheekaysanana oo markaa waxaan la galay, sidee nimankan ugu dhex nooshahay? Nimankani sow nimankii aynu ogeyn ma aha? Markaasay nagu soo xoomeen. Markaasaa waxaan ku yidhi, kulligiin ma dhashii mujaahidiintaa tihiin? Markaasa ha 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 bale ha ha. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaan idin weydiinayaa, dowladdiina waxa baysu ah waana la dilay oo waanu soo jihaadnay, waxbaanu iska dhicinay, sidee baa ugu dowladaynaysaan dadkii idinku allayseen? Ilaahay baan ku dhaartay, nin walba mar buu iga tegey, because raaciyada lama dhegaysto. Dadka raaciyada kuwa lama dhegaysto, gacantaa wax loo saaraa. Haddaad dhegaysatid wax badanoo macquulu kuu sheegayaa. Saa darteed wakhti lama siiya raaciyada. Ina Abiiba cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Qodobada muhiimka ah uu ka hadlay waxaa ka mid ah wixii Laascanood ka dhacayay oo dhaqanka reerkaasi ay ka aamuseen. Maalintii waaqacadii barakaysnayd ay dhacday, maalintaanu aqaano maalinta weyne barakaysan, Yowmul Akbar wa Akram, 25-kii August, waa nin Hargeysa jooga wacay. Waxaan ku idhi, ka waran xaalka? Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa dhacay mucjiso. Keliya waxa la isweydiinayey oo lagu mashquulsanaa oo la rabay in wax laga qabto buurta Gacan Libaax la idhaaho. Waxa Laascanood ka dhacayaba dadkani war kama hayn, danna kama lahayn. Iyadoo tii lagu mashquulsan yahay uunbaa la maqlay mise waqaca maa waqac. Nimayahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh. Wuxuu qorayaa maantaasoo qadarkana macaan iyo qadhaadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qiil ku filan maaha. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba qiiro iyo beenbeen, ilmada qabax ka siiyaaba wax kastoo ergadu qaado tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac. Ina Abiib waxaan rabaa inaan u sheego, Awdal waxay u baahan tahay inay aayaheedana ka tashato, taladeedana xor u noqoto, addoonta nimankaa u kiraysanna laga safeeyo. Laakiin inaad maalin kasta mikrofoonkooda taagnaatid oo iyaga aa wacdidid, adoo ku wacdiyaya aynu wax wada yeelano, war iyagaan istaahilan inay wax wada yeeshaan, iyagaan ogolayn inay wax wada yeeshaan, macdallaa inay wax kula yeeshaan adiga inay wax ku ogolaadaan. Wakhtigu yuu kaaga lumin Hargeysa, wakhtigu Hargeysa yuu kaaga lumin. Xabsigoodii haddii Ilaahay kaa soo daayeyna, Soomaaliya waa waasice, ka tasho nimankaa oo kacdoonka barakaysan ee gobolkiina ka jira ee dal iyo dibadba horumarka samaynaya ka faa'iidayso, taariikh dahabana samayso. Inaa Abiib ku dheeraan maaye, intaasaan odhanaya. Ugu dambayn waxaan imanayaa SSC. Horta SSC nimanka la yidhaaho waxaan rabaa inaan u sheego, waa nala aqoonsanayaa iyo maa nala aqoonsado iyo Xamar baa nala ka aqoonsado iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaaho noloshiisa khatartii ugu weyneyd oo uu soo wajahay waxay ahayd maalintii Laascanood ee xorta noqotay. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga hadduu idin siiyeyna waxay ahayd ficiladii Xasan Sheekh meelanay idinku qornaadaan oo sidiisaba ayadaan u ictiraafin dowlad Soomaaliya oo sharci ah. Maxaa yeelay ma idiin qoran tahay Xasan Sheekh inuu yidhi duqaynta Laascanood ku dhacaysaa sabab bay leedahay? Mase awoodaan inaad sababtaa weydiisaan? Haddaad tihiin xukuumadda hadda jirta oo Firdhiye oo loo badinayo inuu Xasan Sheekh gacanta midig u galay, iyo kuwa Xamar jooga oo laleeyahay hadda Axmed Madoobay ka baryayaan inuu Xasan tiisa raaco, ma isweydiiseen sababta iyo riisanka Xasan Sheekh uu u yidhi duqaynta Laascaanood ku dhacaysaa sabab bay leedahay? Mase isweydiiseen sababta baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya uu u awoodi waayey inuu u yidhaahdo waxa Laascaanood ka dhacaya waa khalad ama waa ka xunaay? Ma isweydiiseen warbaahinta qaranku inay wandhay ka warrami weyday waxa Laascaanood ka dhacaya? Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, Wakhtiguyuu idinkaga lumin dowlad federaal la yidhaaho. Halkaa dowlad kama jirto. Xamarna anigu ma aaminsanin in dib la isugu laabanayo. Soomaalidana waxa halaagani ugu dhacayaa taariikhda waxba kama bartaan. Soomaalaay, qabiil bay idin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Wax ku qaadan maysaan intaa soo qatlanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aa salaad qaabishaan uma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaa qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laash qaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga khashaafaan. War Xamar dowladaad aqoonsi ka rejaysaan kama jirto. Aqoonsiguna waxa weeyaan idinkaa isugu filan, idinka ayaa isugu filan aqoonsi. Aqoonsi ciddaad uga baahan tihiinna waxa weeyaan cid aan Puntland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda ahayn aqoonsi uguma baahnidin. Shacabka Puntlandna way idin aqoonsadeen, hiil iyo hoo iyo garab bay idinku siiyeen inaad dowlad noqotaan. Siyaasiga Garowa joogaana aqoonsi waa uga baahan tihiin. Hadduu laakiin idiin diido, waxba idinkuma yeeli karo. Maxaa laakiin u baahan tihiin? Waxaa u baahan tihiin idinku inaad is aqoonsataan, is iimaansataan, wax isu quudhaan, istixgelisaan, cashuurta isa siisaan, ismaamushaan. Qayrkiinba waa hoos joogteen oo way idin xukumayeene, idinku isxukuntaan. Dadka deriska idinla ahee dantu idinkala dhexaysana aa gogol u dhigtaan, wax alla waxay jecel yihiinna aa la yeeshaan. Laakiin Xamar wakhtiguyuu idinkaga lumin. Dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo cadaalad ah oo calanka iyo waddanka dan kale iyo midnimada marka la helo ha la gaadho. Maamulkan qiimaha uu ina koosgareeyey iyo siduu ku yimi iyo waxa aynu ku bixinina waa ogtihiin. Waxaa la rabaa wiil kasta iyo gabadh kasta oo di'da 20 jirka gaadhaa inuu xasuusnaado subax walba wixii Laascanood ka dhacayay. Waa la iskhilaafay iyo fulaan baa saa yiri iyo halkay ka baxday. War waxaas waa kalaam faariq, waxaas wax jira maaha. Waa in la sameeyaa chess right now guddidii doorashada. Maamulkaasna waa inuu noqdaa maamul tusaale u ah Soomaalida. Madaxweynaha la dooranayo iyo baarlamaankan bedelayaana waa inay ku yimaadaan qof iyo cod. Min Ceeri Gaabo ilaa iyo Farhareeri waa in codka la dhiibtaa. Waa inaydaan gaalo waxba ka sugin, waa inaydaan Xasan waxba ka sugin. Dhulka Ilaahay idin siiyey ee waasaca ah sideedaba waa ina xasuusnaataan. Dunidan waxaa ku noolaanaya ninka beerna leh, xoolana leh. Beer iyo xoolaa ku noolaanaya waddankan. Waa inaa u diyaar garoodaan isku filnaansho haddaad hadhuudh keliya beeranaysaan. Waxaa laydinku sameeyey qof bini aadana wixii lagu sameeyey wixii ugu xumaa. Shakhsiyadda qofka marka la rabo in la tijaabiyo, lacag baa gacanta loo saaraa. Hadduu lacagtaa kaa qaato, waa dishay qofkaas, noloshaa ku aastay. 15 sano waa waxay SNM Laascaanood ku haysay, wax garadkiinniina ku dishay, wax mayaqaankiinina ilaa hadda ay ugu adeegayaan. Waxaan idiin hayaa xog muhiima. Xogtaas waxa weeye, waxaa lala xidhiidhay niman horgallaahoo jooga Hargeysa oo nimankaa la shaqeynaya. Waxaa lagu yidhi, miyaydan arkayn situationka iyo sida loo kala dhintay iyo in nimankii ay leeyihiin nuclear baanu isticmaalaynaayo, dadkii nimaa la daran noqotaan? Waxay ku jawaabeen, anagu dareen dadkaa lama noqon karno. Limaada? Haddaanu tagno meeshaas oo Dhulbahanta u tagno, SSC u tagno, kuwan baana na fashilinayaa. Markana la fashilayana si deg degaa naloo tooganayaa. Oo maxaad samayseen? Waxaanu qayb ka ahayn gobolka wixii ka dhacayay. Haye, oo kuwa tegay oo jooga meesha oo hadda SSC la joogo idinka idinka tirsanaan jiray, maxaa kaga duwantihiin? Waxay yidhahdeen, waxaanu kaga duwanaanahay labo. Nimankaas waxay isugu jiraan kuwo sirna laga hayo, iyaguna sir haya, oo haddii tooda la sheego tay sheegayaan oo nimankan ka sheegayaan baa ka weyn. Kuwana sirba ma lahayn awalba.
Oo masaakiin bay ahaayeen. Calankooda nimankii gatay oo caalaqa loo tuuray iyagoo cise lahaa, kuweer caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiise, kuwaa sharafta caanyeeyey iyagoo cimaamada sita oo ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ku hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay. Waa maalintii xisbiyada looga dabaaldegaya Lascanood. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay. Waxaas waxay idinku dhacayeen ma ahayn mabaadi nimankaa aad la yeelateen, nimanka astaantiina bedelay, nimanka idinku yidhi dadkaa guuree dhulku ma guuro, nimanka uu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ku maqan yahay gacantooda. Waa inaad waxay xasuusnaataan. Waxaas waxay idinku dhacayeen waxay ahayd addoon gacanta wax loo saarayo, dad baa kiraysna. Waa kuwa maanta adduun iyo aakhiraba saagay. In marka la iska yidhaahdo si easy la isaga yidhaahdo niman baa burburinaya, niman baa kada. Waxaan arkaya gabadh yaraan aad ugu mahad celinayo oo mikrofon Laascanood la dhex wareegayso lahayd, ina Garaad Cele wuxuu yidhi, ina Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi. Nin baa isagoo cay wuxuu yidhi, gabadhan yar maxay garaadada saa ula hadlaysaa? Waxaan ku yidhi garaadadu in karaamadooda iyo magacoodaba hoos la dhigo iyagaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay gabadhan yar waxaa laga yaabaa aabbaheed iyo walaalkeedba meydkoodan iyo isdul taagtay. In maanta nin garaad ha yidhahdo hebel baa saanahay, hebel baa saanana, absolutely wax laga xumaado wey. Hadday doonayaan garaadada waan dhowraynaa magacooda, waa ilaalinaynaa sharaftooda, iyaguna ha ilaashadeen, mikrofoonadan ha ka fogaadeen, dowladdana shaqadeeda ha u daayeen. Maxaa yeelay go'aan iyagu aanay ogeyn cidina qaadan mayso. Waxaan o dhan bays iyo marjic bay u yihiin. Ha ku sugeen kuraastooda iyo xafiisyadooda, laakiin ha ka fogaadeen yutuubarada iyo tiifiyada iyo telefoonada, ha ka fogaadeen. Yay iska odh odhan ereyo aan caadi ahayn oo dadka dhaawacaya. Marka SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka la yidhahdo SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Dhulbahantana ha maqlo, Warsangelina ha maqlo, Majeerteenna ha maqlo, Hartina ha maqlo, Soomaaliyana ha maqasho. Haddii aan la samayn maamul sal ballaadhan oo gobolka SSC min xeeb ilaa iyo far hareeray is haysta, oo nimanka astaantii bedelay ee dhaqankii bedelay ee diintii bedelay ee abtirsanyadii bedelay aan xakame looga dhigin, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa in gobolkaas uu israaco oo maamul min xeeb ilaa iyo hawd is haysta laga sameeyaana waa xalka, waana dawada, waana nabadda, waana wadajirka, waana dhibaatada oo lasoo gebagabeeyo. Arrintaas waxay waajib ku tahay dhaqanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka iyo ganacsatada halkaas degan. Puntland hadday maanta xigmad siyaasiyeed leedahay oo ay garasho gundheer leedahayna, maamulka iyadaa dhisi lahayd, Garooweyna ku dhisi lahayd maamul SSC la yidhaahdo oo min xeeb ilaa iyo farhareeri. Ilayn waa lix gobol dalku waa lix gobol. Haddeerna jaaniskaasi wuu u furan yahay. Warsangeli waa inay gartaan xal kale male xeebta Laasqoray, xal kalena male gobolka Sanaag inta ay ka degaan haddii maamulka aanay qayb ka noqon oo waxa ay uga baahan yihiin aanay ka qaadan. Maxaa yeelay wiilka 30 jirka ah ee Burco iyo Hargeysa ku koray oo loo sheegay inuu Ingiriis dhulka siiyey, waxaa lagu xakamayn karaa waa wiil la-eg oo maamul iyo talo loo sameeyo oo laga horgeeyo, kaa unba caqliga u soo celin karaa. Marka waray ninkaa Xamse oo miskiinka oon ka sheekeeyey oo loo luqunjibaadhay wiilal khayrkiisa, dhulkiisii iyo deegaankiisii uu kusoo ku boolateegi lahaa oo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa uu Soomaaliya ku dhaqayo kusoo bandhigi lahaana loo diiday cag inuu soo dhigo. Anigu dembi uma haysto. I hope xataa malaa'igta waxba kama qorayso. Maxaa yeelay de qof waa inuu yidhahda Xasan yes, everything yes, waa inuu yidhahdaa. Axmed Madoobana ma garanayo anigu waxaan ku daro intii aan ka idhi. Xasanna isagaa isku filan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali inuu boggeeda burcad isu mariyo, inuu ka dhex qaado dilaaliinta iyo jawaasiista iyo shisheeyaha u kala adeegaya, inuu caqliga u soo celiyo inta bilaa caqliga ah, inta Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo hadaayad iyo wanaag aanu ugu talagelin inuu kaga filnaado. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ka jawaabayaa su'aalo Qabiil baad necab tahay. Anigu qabiil waxba kuma dhiso. Dadkana waxaan isku haysanaa waxa weeyaan hadba dabayshu dhankay u socoto u raac. Haddaan marba dabayshu dhankay u socoto u raacana, waxa aan noqonaya waan garanaya. Anigu siyaasi munaafiqa ma ihi, siyaasina sideedaba ma ihi. Waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Wax xila kama doonayo Soomaaliya. Asxaabaan leeyahay waxay yidhahdaan, maxaa u shaqaysan weyday oo waxaan faraha uga qaadi weyday? Alxamdulillah, waan shaqaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiya waan helaa, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaygu habaarin oo aanan taariikh xun uga tegin. Warwarka ugu badan aan qabayna wuxuu ahaa manhajka carruurteyda loogu dhigo Laascaano. Waad ogeydeen guriga gobolka subaxdii la xoreeyey sawiradii laga fujinayay, waxaasa carruurta loo dhigi jiray. Astaantii Soomaaliyeed nimanka bedelay, Amxaaro nimanka u sicyeeya, abtirsiinyahoodii nimanka bedelay, iyagoo wiilkayga maamul u ah inaan ka dhinto iyo gabadhayda maamul u ah inaan ka dhintaa ehelo naarnimay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay. Waxaan u ducaynayaa intii qadiyaddaa ku shahiiday. Waxaan u ducaynayaa inta dhaawaca u ah. Waxaana u ducaynayaa inta weli u taagan in nidaamkaas uu hirgalo oo, maxaan ku dhahday, maamulkaas uu adkaado oo cadowgaas iyo amxaaradaas waddanka aan lagu soo dayin. Intaasaan odhanayaa, subxaana intaasaan odhanayaa. Khiyaaray, guul baan inoo rajaynayaa. Hada wasalaam, wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed.